Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo maanta la wareegay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Mucaaradka Somaliland oo ka hor yimid wadahadlada lagu wado in ay yeeshaan Soomaaliya iyo Somaliland. Khasaaro ka dhashay shil gaari oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Nugaal. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayga, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa maanta la wareegay deegaan muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay dagaal kula wareegeen deegaanka Buurweyn oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Qaar ka mid ah ciidamada dib u xoreynta ee gobolka Hiiraan ee Macawiisleyda loo yaqaano ayaa saakii waaberigii waxa ay howlgallo kula wareegeen deegaanka Buurweyn oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka laga helayo deegaanka Buurweyn ee hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal kooban uu dhex maray ciidamada Macawiisleyda loo yaqaano oo dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab, kadib markii ciidamada Macawiisleyda ay weerareen deegaanka Buurweyn ee gobolka Hiiraan. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen in inta badan xaafadaha deegaanka Buurweyn lagu arkayo ciidamada Macawiisleyda u wata hubka noocyadiisa kala duwan, iyagoona halkaas ka wada howlgalla amni xaqiijin ah. Dagaal kooban oo dhex maray ciidankan Macawiisleyda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu jiro dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac. Ilaa iyo hadda ma jirto saraakiil ama mas-uul ka tirsan Hirshabeelle oo arrintaas warbaahinta u xaqiijiyey iyo halka uu dagaalka uu hadda marayo, balse dadka deegaanka qaarkood oo la xiriirnay ayaa waxa ay inoo sheegeen in cabsi xooggan ay dareemayaan, islamarkaana madaafiic ay ku dul socoto. Isgaarsiinta u xun xilligan ayaa waxaa xog dheeri ah laga helin dagaalka iyo halka uu marayo. Ciidankan Macawiisleyda oo garabsanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qeybo ka mid ah Hiiraan waxa ay horey ugu sameeyeen howlgal ka dhan Al-Shabaab, iyagoona guulo ka sheegtay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaan weli ka hadal dagaalkan iyo sida uu u dhacay iyo khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa socdaal ku kala bixinayay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona hore uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u tagay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan, iyadoona labada mas-uul ay kula dardaarmeen in ciidamada xoogga dalka iyo dadka Macawiisleyda ee deegaanka ee qorig u qaatay inay iska xureeyeen Al-Shabaab ay kula dardaarmeen in howlgalladooda ay sii wadaan. Sidoo kale deegaanka Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa abaabul ka dhana waxaa xilligan oo ka socda Al-Shabaab iyo sidii looga hortagi lahaa, waxaana gudoomiyihii hore ee degmadaas Faysal Haajir iyo qaar ka mid a saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sheegeen in ay jiraan khasaare ka dhashay dagaalka ka dhacay deegaanka Buurweyn. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay ka hadlaan dagaalka waa berigii saaki ka dhacay deegaanka Buurweyn oo hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan.
Mucaaradka Somaliland ayaa ka hor yimid wadahadlo lagu wado in ay yeeshaan Soomaaliya iyo Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee ciidda maamulka Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu gaashaanka u daruuray in xilligan la furo wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, sidaa warkan ay ku faahfaahinayso Xaawi Xilkas.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay arrimo ku aadan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bandhigay qorshihii ku aadanaa in la amba qaado dooda labada dhinac. Ugu horeyn, Faysal Cali Waraabe ayaa ka horyimid in xilligani la furo wadahadalo u dhexeeya xukuumadaha Hargeysa iyo Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aysan wax shaqo ah ku lahayn arrimaha gudaha ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Wadahadalada lala furayo Somaliland waxay u tixgeli doontaa mid aanay shaqo ku lahayn iyo faragelin lagu sameeyey arrimaheeda gudaha. Waxba nagama gelin shanta maamul goboleed oo qabaa'iladu ka taliya ee Soomaaliya, ayuu yiri gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wata ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Muuse Biixi, isaga oo tilmaamay in uusan matelin shacabka Somaliland. Siyaasigan oo aan hadalkiisa la gamban ayaa shaaca ka qaaday in sharciyadii ay ka dhammaatay Biixi, islamarkaana keliya uu matalo xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi ma haysto sharciyad uu ku matalo shacabka reer Somaliland, keliya wuxuu matalaa xisbiga Kulmiye, ayuu yiri mar kale Injineer Faysal Cali Waraabe. Si kastaba, wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ayaa sanadihii u dambeeyay hakad galay, balse.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan shaaca ka qaaday inay dib u bilaabeyso hadalkeeda kadib kulan uu madaxweynuhu kala yeeshay danjiraha Turkiga iyo siihayaha danjiraha Norway ee arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii u dambeeyay waday dadaalo uu doonayo inuu Soomaaliya iyo Somaliland ugu keeno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii u dambeeyay waday dadaalo uu doonayo inuu Soomaaliya iyo Somaliland dib ugu mideeyo. Dhanka kale, Somaliland ayaa ka biyo diiday wadahadalada amaba dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo 30 sano ah ay colaadu ka dhex taagneyd. Ha yeeshee, wararka aan helayno ayaa sheegaya in muddooyinkan u dambeeya wadahadalo ugu socdo Soomaaliya iyo Somaliland.
Khasaare kala duwan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay shil gaari oo maanta ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Nugaal. Shilkan ayaa waxa uu yimi kadib markii laba gaari la sheegay in ay isku dhaceen. Shil gaari oo khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Nugaal ee deegaanada Puntland. Inta la xaqiijiyay, laba ruux ayaa ku geeriyootay shilkani gaari. Sidoo kalena waxaa la sheegay in saddex qofood oo kale ay ku dhaawacmeen kadib markii shil gaari uu maanta ka dhacay deegaanka Farjano oo hoostaga degmada Burtinle, gobolka Nugaal ee deegaanada Puntland. Shilkan ayaa waxa uu yimi kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo nooca loo yaqaano markeedka iyo gaari kale oo loo yaqaano candhamaydle, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. War ka soo baxay taliska ciidamada booliiska maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ay tageen goobta uu shilku ka dhacay, islamarkaana ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka Puntland ay isbitaalka ula carareen qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay iyo kuwii kale ee markaasi ku dhintay shilka gaari. Sidoo kale ciidamada booliiska ayaa waxa ay sheegeen in ay ku hayaan baaritaano sida shilkani uu ku dhacay iyo waxyaabaha sababay, iyagoona sheegay in shilkan ay waayadii dambe kusoo bateen deegaanada Puntland, gaar ahaana degmooyinka dhaca gobolka Nugaal. Inta badan shilalka noocan oo kale ah ee gawaarida ayaa waxay ahaayeen muddooyinkii dambe kuwa kusoo badanayay deegaanada Puntland gawaarida isaga kala goosha, waxaana sababaha ugu badan la sheegay ee shilkan keentay inay ahaayeen gawaarida ay darawalada u kaxeeyaan si xawaaro ah, taasi oo keenta in shilal badani ay ka dhashaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamay inay jiraan in wadooyinka qaar ay yihiin kuwo si aada u burbursan, islamarkaana taasi ay sababto in shilal badani ay halkaasi ka dhashaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey shilalkii dhacana waxaa jiray khasaare nafeed iyo mid maalba in ay ka dhalanayeen, waxaana maamulka Puntland ay sheegeen in ay wax ka qaban doonaan shilalka gawaarida ee muddooyinkii dambe kusoo badanayay, islamarkaana ay baaritaan ku sameyn doonaan waxyaabaha keena inay soo noqnoqdaan shilalkani. Inkastoo maamulka Puntland uu ka mid yahay islamarkaana muddooyinkii dambe ay kusoo kordhayeen wadooyinka habka casriga ah loo dhisay, taasi oo looga baaqsanayay wadooyin aada u fara badnaa oo waqti hore la dhisay islamarkaana burburay. Baarlamaanka Puntland ayaa maanta go-aamiyey in loo yeero madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland. Sidoo kale baarlamaanka Puntland ayaa waxa ay maanta meel mariyeen xeerka wax ka bedelka shaqaalaha rayidka ah, sida warkan ay ku faahfaahinayso Fartuun Cali.
Baarlamaanka Puntland ayaa maanta go'aamiyay in loo yeero madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka si loola xisaabtamo. Dhammaan wasaaradaha xukuumadda Puntland ayaa ka hoos maray heerkii shaqo ee laga filayay, sida lagu ogaaday qiimeyn uu sameeyay baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan lacago sharci darro ah oo dowladdu qaado oo u baahan in lagula xisaabtamo. Go'aanka baarlamaanka ayaa kusoo beegmaya iyadoo lagu wado in Madaxweyne Deni uu berri u safro dalka Itoobiya. Dhanka kale, mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku meelmariyay wax ka beddelka xeerka shaqaalaha rayidka ee Puntland. 35 mudane ayaa u codeeyay meelmarinta wax ka beddelka xeerkan oo aysan jirin cid diiday, waxaase ka aamusay hal xildhibaan oo kaliya, sida lagu sheegay war ka soo baxay baarlamaanka. Xeerkan oo ka kooban 56 qodob ayaa si faahfaahsan uga hadlaya xuquuqda iyo waajibaadka shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland. Xeerkan ayaa sidoo kale qeexaya ilaalinta u sinnaanta fursadaha shaqo ee dowladda, ilaalinta iyo maareynta xogta shaqaalaha.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa casuumaad rasmi ah ka helay dalkaasi, waxaana uu si rasmi ah u tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Wafdi oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa booqasho rasmi ah ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Wafdigan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hogaaminayo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee dalka Itoobiya kusoo dhaweeyey madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalka Itoobiya iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca ee dalka Itoobiya. Wasiirka oo u weheliyaan mas-uuliyiin kala duwan ayaa kulamo la qaadan doonaa madaxda sare ee dalka, asigoona kala hadli doonaa arrimo la xiriira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda Itoobiya ay qeyb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, waxayna kala hadli doonaan qaabka ugu fudud ee Itoobiya ay ugu qeyb qaadan karto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya xilligan ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya xiriirkooda uu yahay mid wanaagsan, aadna u qoto dheer, wuxuuna sheegay in Itoobiya looga baahan yahay in kaalin firfircoon ay ka qaadato howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Itoobiya ayaa kulamo dooceedyo waxa ay la qaadan doonaan qaar ka mid ah madaxda sare ee dalka Itoobiya. Sidoo kale Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu bogaadiyey howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid a dalka, wuxuuna sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo qoriga u qaatay in ay iska xoreeyaan Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in howlgalladaas ay marayaan meel wanaagsan. Wuxuuna wasiirka kula dardaarmay saraakiisha ciidanka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in amar uu ku bixiyey in howlgalka lasii wado, islamarkaana loo baahan yahay in laga mara dhaliyo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa dhowaan waxa uu safare ku kala bixiyey qaar ka mid a dowlad goboleedyada, wuxuuna safarkii ugu dambeeyey ku tagay dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo kala hadlay sidii dagaal ka dhan Al-Shabaab loogu bilaabi lahaa qeybo ka mid a Jubbaland. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu qeyb ka yahay wasiirada ugu firfircoon, islamarkaana lagu tiriyo inuu u dhow yahay madaxda sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa naga intaay. Nabadgelyo.